Marka hore imtixaanka Ilaah idin fududeeyo. Marka xigta, muuqaalka waa muuqaalkiinii, casharka waa casharkiinii, muraajacada waa muraajacadiinii. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, meel aada u fog gaarsiiya. Like-tiisa badiya, qoraalkiisa iyo commentigiisa wax walba ha bato, share-tiisa badiya. Haddii subscribe uusan kuu saarayn, subscribe saar. Intaas markaan kasoo tagno, unit 3 ayaan bilaabeynaa. Muraajacadeena shanaad waa programming. Programming waaye. Page-ka 78aad, lesson 1, casharka koowaad ayaan gelaynaa. Intaana guda gelin, waxaa idiin sheegayaa mar walba casharka objectiveskiisa waa meelaha imtixaanaadka laga keeno. Mar walba waa idiin sheegayaa, casharka objectiveskiisa waa meelaha inta badan muraajacada, meelaha imtixaanka uu ka yimaado. Casharka objectiveskiisa waa meelaha imtixaanaadka uu ka yimaado. Haddii objectiveka casharka aad fahamtidna, waxay ka dhigantahay adigoo casharka fahamtay. Mar kasta oo wax laguu dhigaayo oo iskuulka aad joogtid oo wax laguu dhigaayo, waa in casharka objectiveskiisa waa muhiim. Objectiveska aad fahamtid, casharkii oo dhan waad fahamtay. So objectiveskan ayaan su-aalaha kala soo baxaynaa. Objectiveka koowaad ee page-kan 78aad ku yaal waa define programming. Programming qeex, programming qeex ayaa lagu dhahay. Laba qeexitaan ayaa buugga noogu qoran. Paragraph-ka labaad ee overview-ga isla page-ka 78aad: "The power to enable computer to do almost everything is called programming." Awoodda loogu suurtagelinayo computerka inuu wax walba isaga qabto oo computerka loo sheegayo wax uu qabanayo ayaa waxaa la yidhahdaa programming. Page-ka 79aad, paragraph-kiisa labaad, paragraph-kiisa saddexaad aan dhaha, waa sadarka ugu dambeeya ee program. Waa paragraph-ka labaad, page-ka 79aad, paragraph-ka labaad: "The process of creating software", processka software lagu abuurayo, is called ayaa waxa lagu magacaabaa programming. Intaa waxaan filayaa inaad fahamsan tahay. Labadaas midkaa rabtid aad dhihi kartaa, midkaad doontid aad dhihi kartaa. Inaad isku dartid qasab ma ahan. Labadaas midkaad doontid isticmaali kartaa. Lamber 2, identify, waxaad caddaysaa, sheegtaa, the type of programming language, nooca programming language, luqadda program ee high level language and low level language, high level language iyo low level language. Dabcan waxaa la yidhahdaa high level language waa luqadda bini aadamku uu fahmi karo ee lagu qoro programyada lagu qoro. Low level languagena waxa waaye waa luqadda computerka keliya uu fahmi karo ee computerka markii la sameynayo machineski waxaas lagu sameeyey. Marka waxaan laga rabaa wax la yidhaahdo languages, labadaas luuqadood ee high level language iyo low level language. Waxaan la soo baxaynaa page-ka 80aad. Page-ka 80aad, labada paragraph ee u dambeyso: "Languages are defined as human readable." Language waxaa lagu qeexaa luqad bini aadamku fahmi karo oo haddii lagu qoro aad fahmi kartid, English qoran oo aad fahmi kartid. Waxaa la yihahdaa high level language aa la yihahdaa high level language. Sidoo kale machine level language, machine readable, waxaa luqad uu akrin karo computerka oo machineta ama computerka hard diska uu akrin karo. Waxaa la yihahdaa low level language. High level language marka laga hadlayo, instructions are encoded in a language that humans can use and understand. Waxaa lagu qoraa luqad bini aadamka uu isticmaali karo, fahmi karo. Intaas waa inaad conceptkaas fahamtaa. Low level languagekana instructions, amarada, are in a language, waxay ku qoran yihiin waa luqad, that computers understand, computerka uu fahmayo, are and are in binary code, Waana binary code oo laba laba, waa 1 and 0, 1 and 0 ay u qoran yihiin. Intaas ayaad qodobkaas kusoo gabagabayn kartaa. High level languageska dadka programmingka yaqaano waxay isticmaalaan Python, Java, C#, JavaScript, Ruby, PHP, C++ xitaa waa la isticmaalaa. Okay, Perl waa la isticmaalaa. Waa badan yihiin barnaamijyadaasaa loo isticmaalaa. Midkan oo machine codeka waxaa la isticmaalaa assembly language, assembly language wax la yidhaahdo iyo machine code ama binary code wax la yidhaahdo ayaa la isticmaalaa. Halkaas waxaan ugu baxaynaa objective number 2. Objective number 3, demonstrate, waxaad tilmaantaa, sheegtaa, tilmaantaa how programs are executed, sida programyada loo kiciyo, using, ayadoo la isticmaalayo, compilers and interpreters, labadaa ayadoo la isticmaalayo. Pageka 81aad si fiican u fiiri. Programyada la isticmaalo waxaa la yihahdaa interpreter iyo compiler. Interpreter maxaa waaye? Interpreter waa computerka in luqadda loo turjumo, luqadda loo turjumo. Ereyga interpreter iyo translator oo wax badanaan meelo qaar ugu soo hadlay. Interpreter waxa waaye markii laba luqadood laisku turjumaayo oo qof iyo qof maaragta qof aa u turjumaysid. Translator aa jiro, waxa waaye markii qoraal English aad Soomaali u bedelaysid ama qoraal Soomaali ah aad English u bedelaysid. Hadda interpreter maxaa waaye? Waa luqadaha computerka wax u turjumo. Maxaa marka this translates the code into machine code. This translates the code into machine code. Codeka la qoro ayuu wuxuu u turjumayaa machine code, code oo computerka mashiinta isticmaali karto. Sidaas daraaddeed instructions waxaa loo qoraa isaga instruction by instruction. Markii qoraal la qoro, qoraalkaas ayaa interpretation lagu sameynayaa, ama line by line loo akhrinayaa, ama statement by statement, jumlad ayaa la akhrinayaa. Markii la qoro code, jumlad kale waa la akhrinayaa. The machine executes each instruction before interpreter moves to the next instruction. Mashiinta computerka marka waxay sameynaysaa, waxay turjumaysaa, computerka wuxuu turjumaya marka, wuxuu turjumayaa sadarkan. Intuusan sadar kale aadima, sadarkaana lasii turjumaya, linekaana lasii turjumaya, statementgaana lasii turjumaya. Sidaas daraaddeed interpreted code, codeka la turjumo, waxaa loo soo saari doonaa as error as soon as hits problem. Haddii lineka marka la akhriyo computerka uu mushkilad ka arko, isla markiiba wuxuu leeyahay khalad uu soo saarayaa. Sidaas daraaddeed waxaa fudud, it's easier to debug error, khaladaadka in la saxo ayaa fudud. Okay, midka kale waxa waaye compiler waaye. Compiler waxa waaye this translates the entire program, programka oo dhan wuu turjumayaa, into machine code. Machine uu fahansiinayaa qoraalkii la qoray ayuu fahansiinayaa, before the program is executed, inta aana programka la kicinin. Okay, intaasoo kusoo gaabsan kartaa. It can be difficult to test a single line, way adag tahay hal line in la tijaabiyo, of compiled code compared to interpreted language. Codeka markii loo barbar dhigo interpreterka way adag tahay. Or as all bugs are reported after the entire program has been compiled. Khaladaadka goorma la arkaa? Markii programka oo dhan hal mar la compile gareeyo ayaa la arkayaa. Haddii aan ku yara noqono interpreterka, waxaa inta badan la isticmaalaa Python, JavaScript, PHP iyo wax la yirahdo MATLAB la isticmaalaa. Compilerka translates the entire source code. Source codeka, codeka la qoraya, hal mar ayuu translate gareynayaa, whereby interpreterka muxuu sameynaya? Line by line, word by sentence by sentence. Sidaas waaye. Waxaana machine code kan marka interpreter source code are needed every time the program runs. Okay, markan waxaa ku jiro programyada aan soo aragnay. Okay, Midna waxaa waaye sadar by sadar waaye oo line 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 loo akhrinayaa intaana compileka lagu sameyn. Midna waxaa waaye markii la dhameeyo ayaa hal mar compile la dhahayaa. Qodobkaasna intaas haddii aad conceptigaas fahantay, waad fahamsantahay. Lambar 4, explain the work of IDE, shaqada ay qabato IDE, Integrated Development Environment, Integrated Development Environment and its tools, iyo toolkeeda sheeg. IDE waxaan ku baranaynaa pageka 82aad. IDE waxaa laga soo gaabiyey Integrated Development Environment, waa deegaan lagu hormariyo oo maaragtay isku imaaday ee wax lagu hormariyo. Waa application used to create programs, applicationada loo isticmaalo in program lagu sameeyo ayaa waxa la yirahdaa IDE. IDE can often support different languages, luqado badan ayaa la isticmaalayaa. IDE da waxaa ka mid ah Visual Studio. Dadka programyada qoro waxay computer ku shubtaan Visual Studio wax la yirahdo. Visual Studiohaas ayaa IDE leeyahay, IDE leeyahay. Waxaa ka mid ah sida maaragtay, waxaa ka mid ah VBN, Visual Basic .NET ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, waxaad ka dhex helaysaa ASP.NET, waxaad ka dhex helaysaa C#. Programyadaas oo dhan waxaad ka dhex helaysaa C#ka ayaad ka dhex helaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo IDE-ga, sidoo kale Android Studio oo isagana Java loo isticmaalo. Mobileka Androidka iyo markii la programinayo waxaa loo isticmaalaa Java loo isticmaalaa. Java marka waa IDE y, Integrated Development. Marka waxaa leedahay simple, haddii IDE lagu weydiiyo, application used to create program, waa applicationada loo isticmaalo programyada in program lagu sameeyo. Okay, waa maxay marka toolskiisa? Toolska la isticmaalaya waxa waaye, wuxuu isticmaalayaa toolska saddexdani: code editor, meel codekii lagu edit garaynayo oo wax loogu badbedelayo; translator, qayb wuxuu leeyahay translator oo ah interpreterkii wixii dhan isla leh. Okay, qayb wax kale wuxuu leeyahay debugger oo khaladka soo qabanayso. Saddexdaas tool ayuu leeyahay. Toolskina waa sheegnay waana define garaynay. Okay, number aan u laabano objective. Fine, define what's debugging. Debugging maxaa la yihahdaa? Debugging meelo badanna buugga wuu kusoo qorqorayaa. Pageka 83aad, debugging wuxuu leeyahay the process of tracking errors and correcting them is called debugging. The process, processka of tracking errors, errors meesha oo themta errors ku bedelo errors, the process of tracking errors, processka lagula soconayo khaladaadka, and correcting them, loo saxaya, is called, waxaa loo yirahdaa debugging ayaa la dhahaa. Haddii meel kalean ku arki karnaa, pageka 84aad bilowgiisa, debugging is the process, debugging waa process of walking through the program, programka lagula soconaya, in a systematic way, hab nidaamsan, to eliminate, si loo yareeyo ama loo reebo meesha loogu tirtiro, any errors or bugs, wax kasta oo khalad ah. Intaas waad ku soo gabagabayn kartaa. Laakiin haddii bug lagu weydiiyo, bug keliya lagu bug keliya ma umalaynayo, bug keliya, the programming errors are called bugs. Khaladaadka programming u keeno bugs aa la dhahaa. Marka waa kaa. Laakiin bugging haddii lagu dhaho, the process of tracking the errors and correcting them is called debugging. Intaas waa dhihi kartaa. Ama debugging is the process of walking through the program in a systematic way to eliminate any errors or bugs. Intaasna waa dhihi kartaa. Qodobkaas intaas ayaan sidoo kale ugu baxnay. Waxaan gelaynaa marka lamber 6. List, waxaa taxdaa, and identify, waxaa sheegtaa, the different kinds of errors, noocyada kala duwan ee khaladka oo programming ka dhaco. Waxaad imaanaysaa pageka, waxaa imaanaysaa 83aad, 83aad. Maxaa marka conceptiga faham? Syntax error waa khaladaad xagga structureka iyo markii la qorayo qoraalka qaabka oo u dhisan yahay maaragtay khaldamo. Tusaalahaan barnaamijka wuxuu qaadanaa colons, colon ama semicolon. Marka meesha semicolonka colon ka dhigta ama meesha colonkaas semicolon ka dhigta ama meel hakad ku jirta ka tagtay, kuwaas waxaa loo yaqaanaa syntax error. Xagga naxwaha Khaladaad ku imaado. Okay, midka labaad waxaa leedahay waa runtime error. Runtime error waxaa la yihahdaa khaladaadka ku yimaado barnaamijka markii la run gareeyo oo run la dhaho oo la kiciyo oo maaragta compileka uu sameynayo. Markaas ayaa waxa dhacaya wuxuu leeyahay khaladkii kuu soo saaraa. Kaas waxaa la yihahdaa runtime error. Waxaa ku xigo semantic error, waa error xagga micnaha ah. Tusaale ahaan, wixii aad rabtay, programkii waa kacay, si guula ayuu ku kacay, successful ayuu maarata programkii noqday. Marka aad run garaysay wuu kacay, wuu shaqeynaa, laakiin wixii adiga aad rabtay muu qaban. For example, waxaa rabtay saddex lagu dhuftay saddex inuu kuusoo saaro sagaal, laakiin meeshii timeskeed a waxaa ka dhigtay plus. Saddex lagu dhuftay saddex lagu daray saddex meeqa waaye? Lix. Lixuu kuusoo saaraya. Marka kaasaa loo yaqaanaa semantic errors. Marka syntax error waa the program can only be executed if the program is syntactically correct. Okay, syntax marka waa qaybta hoose. Fiir isla paragraphka meeshaas: is the structure of a specific program and the rules about the structure. Intaas waaye. Okay, runtime errorna maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhahdaa these errors, waa paragraphka koowaad, labaad ee runtime errors. These errors are also referred as exceptions waa la dhahaa because they usually specify that something exceptional, wax exceptional la dhacay, has happened. Okay, good. Semantic error, the third type waaye. Qaybta saddexaad waa waxa waaye logic errorna waa la dhahaa, logical errorna waa la dhahaa. Is the semantic error or logical error? Okay, good. Marka and if there is a logic error in your code, it will execute successfully, si guul uu ku kacayaa, and the compiler will not generate, compiler kuma soo saari doono, any error message, message oo qalad kuma soo saari doono, but it will not do the right thing, waxa aad rabtay oo saxdaana ma samayn doono. It will do something else, wax kaluu sameynaya. Specifically, it will do what exactly you instruct, waxa aad qortid, waxa u sheegtid uu soo bandhigayaa. Okay, good. Saddexdaas waaye. Waa list garaynay, waan list garaynay. Waxaan aadaynaa number 6: list identify most popular programming language. Programming language inta badan caanka ah sheeg ayaa lagu dhahay. Pageka 85aad waxaad ka pageka 84aad dhamaadkiisa Python ka bilow, Java ku xiji. Python ka bilow oo ah general purpose language la yirahdaa, 90-meeyadii la sameeyey. Java waxa waaye shirkadda Sun Microsystem aa soo saartay horaantii 90-meeyadii. C and C++, ayadana C++ waa powerful language that general purpose language developed at Bell Laboratory. Shirkadda Bell Laboratory ayaa soo sameysay, waa general language. C language was created 72dii, C 72dii la sameeyey. C++ lagu soo daray haddana 83dii. C#, hashta shaba loogu dhawaaqaa. C# waxa waaye Microsoft yaa sameysay, 2000 la sameeyey. JavaScript sidoo kale 90-meeyadii waxa waaye waxaa lagu sameeyaa inta badan websiteyada ayaa lagu sameeyaa. Marka adiga haddii list lagu dhaho Java, waxaa leedahay Python, Java, C, C++, C#, JavaScript, intaasaa saas u sheegaysaa. Okay, good. Waxaa noogu jiro marka qodobka ugu dambeeyaan filayaa sideed: explain why Python is powerful programming language. Python muxuu u noqday program language oo caan ah? Muxuu u noqday? Waxaad ku jawaabi kartaa pageka 86aad. Sababta maxaa waaye? Why Python a ku qoran. Python language is a fun and extremely and easy to use programming language. Waa luuqad si fudud loo isticmaali karo, that has gradually gained, taasoo heshay si tartiib tartiiba ku heshay, its popularity, caan ahaanshaheeda, over the last few years, sanadihii ugu dambeeyey. Intaa ayaad ku joojin kartaa, intaa ayaad ku joojin kartaa. Dabcan waa objectiveskii waa dhammaan waan ka jawaabnay. Waxaan inaad intaas fahmi doontaan. Waxaan filayaa in aan maaragtay casharka labaad aadi doono insha Allah.
Hadduu Alla yidhaahdo, sharaxaadeenna ama muraajacadeena lixaad kusoo qaadan doono. Muraajacadeeni shanaad intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay imtixaanka Ilaah idin fududeeyo. Sida aad u dhegeysateen daraasadan aada umahadsantihiin, sidaad ula socotiin. Idinkaan idinkugu talagalnay daraasadan maadada technologyga, sharaxaadaheeda guud, revisionkeeda ama muraajacadeeda. Imtixaanka ha ka cabsanin, wuxuu noqon doonaa simple noqon doonaa. Muuqaalada, muuqaalka koowaad, muraajacada koowaad, muraajacada labaad iyo muraajacada saddexaad iyo muraajacada afraad waxaa kugu filan 4 saaca kugu filan. 4 saac keliya geli afartaas muraajaco. Haddii 4 saac keliya aad gelisid, waxaan hubaa imtixaankaaga intii ka timaado intaas waa ka shaqayn doontaa. Sidoo kale qaybta Telegramka oo linkigiisa aan hoos idiin soo dhigayo, waxa oo groupkaas oo aad geli kartid, freega aad geli kartid, waxaan idiin soo dhigayaa haddaba imtixaan qeybaa ku jirto, qaybtaas iyo macal jawaabaheeda ku jiro imtixaan. Qaybtii kale ayaan soo unityada kale, all units oo buugga imtixaankooda oo aan diyaariyey, insha Allah wiiga soo socdo intaan imtixaankiina la gaarin waan soo dhigayaa. Isku day inaad ka jawaabtaan, waxay idin noqonaysaa exercise ee practical fiican ayay idin noqonaysaa. Fadlan muuqaalka like saar, waxa dhiirigelinayo waa inta muuqaalkan liketa u helay, inta muuqaalkan la subscribe gareeyey, micnaha la share gareeyey, inta muuqaalkan daawasho uu helay ee la daawaday. Taasaa na dhiirigelinayso annaga dhammaan bahda Somteach, macalimiinteeda isku duuban iyo anigoo ah Macalin Ashraf. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.